Jaamacad laga soo baxay inay tahay qurbo joog wax in loo dhiibto, jaamacad laga soo baxay inay noqotay. Dadkii dalka joogay iyo dadkii dibadda ka yimid ayba isla falgeli waayeen oo laisla jaanqaadi waayey. Marka dadkii qaraxa iyo dhibaatada iyo dhibka iyo qaxa iyo ku dhacayday ee dalka iyo dadka ka warqabay ee labadii isdiiday iyo labadii isdoonaysa ogaayey, in hadda lagu laabtaa oo la yidhahdo meeshaan ka soo bilaawna mar horaa fiicneed ma noqonin, maantaa la bilaabo, waa Ilaahay fadligiis.
Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, mucaarad iyo mu'ayidba, gacanta ha la isqabsado, ha la iswada raaco. Waxa weeye ha laga gudbo waxyaabihii hore iyo isjiidjiidkii si loo gaaro hanka iyo hanaanka Soomaaliya ay higsanayso. Waxaan leenahay waddada cagta wada saara ummadda Soomaaliyeed.
Xaqiiqdii annaga haddaan nahay daljoogta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay noo tahay fursad aad u weyn in maantay laga gudbayo dadkii diyaasbarada ahaa oo dalka shishadiisa inta laga keeno dalkan wax ka ogeyn u soo wax doonan jiray, in dalkii dad dalka og oo u daqnanaya la magacaabo, oo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha, prime ministerka intuba ay yihiin daljoog, prime minister xigeenka intuba ay yihiin daljoog ay yihiin. Marka waxaan rajaynayaa wasiirro daljooga oo dalka u daqnanaya ayana inuu keeno oo dhallinyaro ah.
Marka hore waa idiin mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waraysigaa ka qaadaysaa nin dadweynaha oo aad ku ogaanaysaa nin uguna kuurgelaysaa nin dareenkooda iyo shucuurtooda. Markii aan cabiro dareenkayga iyo aqoontayda aan cabiro, aad baan u soo dhoweynaynaa prime ministerka madaxweynuhu doortay, taasoo uu ku doortay karti iyo hufnaan iyo aqoon uu leeyahay uu ku doortay. Qolada baarlamaankana waxaanu leenahay inay ansixiyaan si loo gaaro higsiga iyo yoolka ay higsanayso Soomaalidu, iyadoo ay ku xeeran yihiin duruufo tiro badan oo ah ama abaara ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqoto ama cadowyo badan ha noqotee, si ay u gaaraan yoolka ay higsanayso Soomaalidu. Sidaa darteed waxaan leenahay aad baan u soo dhoweynaynaa. Prime ministerkana waxaan leenahay inuu soo dhiso dowlad tayo leh oo sabata bixin karta Soomaalida, Soomaaliya, xag dhaqaale, xag siyaasadeed iyo xag horumar intaba sabata bixin karta, aqoonteeda iyo xirfadeedana leh. Madaxweynahana waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay inaad soo xulato nin aad aqoonna u leedahay, kartideeda iyo hufnaanta aad ku dooratana waan kugu soo dhoweynaynaa. Wixii kaleeto, waxaa kaleeto jirta waxaa weeye, waxaan la doonaynaa madaxweynaha waxaan leenahay inuu dhiso garsoor cadaalad iyo sinaan ku salaysan. Soomaalida waxaa deeqi kardha waa cadaalad, wax kaloo deeqi karaa ma jiraan. Madaxweynaha waxaan leenahay iyo prime ministerku inay dhisaan garsoor cadaaladeed. Soomaalidu sidaasay ku gaari kartaa cadaalad iyo sinaan.
Xaqiiqdii ra'iisul wasaaraha uu soo xushay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aragti ahaan runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa uguna faraxsannahay nin da'yara, dhallinyaro ah, aqoon-yahana, daljooga inuu soo magacaabo oo runtii garanaya marxaladda dalka uu ku jiro. Aad iyo aad bay runtii waxay u tahay arrin dhiirigelinteeda leh. Runtii waana ka filaynaa insha Allahu tacaala ra'iisul wasaarihii la filayey intaa la sugayay inuu ninkan noocaasa uu noqdo. Waxay noo tahay farxad gooni haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Runtii xaqiiqdii dee ninkan oo ilaa in muddo ay is yaqaaneen, waxbarashada ka soo wada shaqeeyeen, nin dhallinyaro ah, faham badan siyaasadda ka qaba, inkastoo uusan siyaasi u ahayn, laakiin intaas xisbiga UDP ka soo dirsanayo, xisbiga hore BBB, labadaba waxaan rajaynayaa dee saaxiibo horena ay soo ahaayeen inay yaraanayso arrintii caqabadihii isqabqabsiga, inay aad u yaraanaysaan rajaynaya. Tan kale oo aan filaayo waxaa waaye ra'iisul wasaaraha laga filaayo inuu soo dhiso xukuumad tayo leh, gaarsiiso dalka horumar iyo barwaaqo iyo baraaro, amnigii dalkana ka shaqaysa. Xaqiiqda ta kaloo ahmiyadda lena waxay tahay, maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba koonfurta Soomaaliya ay ka soo jeedaan, xaaladda u adag ee amni darrana koonfurta Soomaaliya ay ka jirto, in maanta ay wax ka beddelaan koonfurta Soomaaliya, ay wax ka beddelaan oo amnigeeda ay sugaan. Xaqiiqdii annaga haddaan nahay daljoogta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay noo tahay fursad aad u weyn in maantay laga gudbayo dadkii diyaasbarada ahaa oo dalka shishadiisa inta laga keeno dalkan wax ka ogeyn u soo wax doonan jiray, in dalkii dad dalka og oo u daqnanaya la magacaabo, oo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha, prime ministerka Intuba ay yihiin daljoog, prime minister xigeenka intuba ay yihiin daljoog ay yihiin. Marka waxaan rajaynayaa wasiirro daljooga oo dalka u daqnanaya ayana inuu keeno oo dhallinyaro ah, doorka haweenkana uu ilaaliyo. Xaqiiqdii horta beeshan waa beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, weliba beesha dee markii madaxweynaha yeesha maahane ra'iisul wasaaraha beelaha heli jiray bay ka mid tahay. Laakiin ma noqon calaf ha ahaata dartiis, laakiin xaqiiqdii way ahayd in la tijaabiyo, wayna mudan yihiin. Waana ku bogaadinaynaa inuu maanta beeshaas Soomaaliyeed beelaha kaloo walaalahooda awal soo hayn jirana raalli bay uga yihiin, waayo Daaroodku waa qabiil aad u weyn oo aad u ballaaran. Marka saasaan rajaynaynaa waxa weye inay iyaguna uga raalli yihiin, annagoo dhan baana uga raalli ah.
Marka hore Ilahi subxaana qaadirkaan u mahad celinaynaa. Marka labaad telefishinka iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed oo saa u shaqaynaya aad aan ugu mahad celinaa. Aragtidayda anugu wax abshir Allaha ka dhigo, wax shalay un lagu dhawaaqay, wax hadda akhyaar ay ka sheegtaa waa dhiman yihiin. Marka waana nin cusub ee haddana meel cusub laga keenay, marka nin walba waa fahmi karaa. Waagi hore qolaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku bedeli jirtay, waxaad mooddaa waayahan dambe in waa cusub uu barye. Marka aad iyo aad Xasan Sheekh waa u mahad celinaa, meelaan la filaynin inuu ka soo saaray, waana u mahad celinaa. Asagana waxaan ku aragnaa sheegi doonaa insha Allah, laakiin hadda kama hordhacayno. Sidiisa kale iyo backgroundkiisa markii laga sheekeynaaye, waa nin la yaqaano deegaanka ohoo dalka ku dhasho, aan ka mid ahayn dadka xirxirin oo qurbaha ka yimid, aan ka mid ahayn ee dalka joogay. Marka nin wacyiga og, wax badan og, khayr badan laga filaayo, sidaasaan leenahay haddaan nahay odayaalka. Waa su'aal fiican. Waxaan qabaa jaamacad laga soo baxay inay tahay qurbo joog wax in loo dhiibto, jaamacad laga soo baxay inay noqotay. Dadkii dalka joogay iyo dadkii dibadda ka yimid ayba isla falgeli waayeen oo laisla jaanqaadi waayey. Marka dadkii qaraxa iyo dhibaatada iyo dhibka iyo qaxa iyo ku dhacayday ee dalka iyo dadka ka warqabay ee labada isdiiday iyo labada isdoonaysa ogaayey, in hadda lagu laabtaa oo la yidhahdo meeshaan ka soo bilaawna, mar horaa fiicneed ma noqonin, maantaa la bilaabay, waa Ilaahay fadligiis. Marka alxamdulilah waxaan leeyahay waxa ka dambeeyana dadka dalka jooga ka warqaba ha laga dhigo, sidaasaan leeyahay haddaana odayaalka dhaqanka.
Waan soo dhoweynaynaa dowladda cusub, ra'iisul wasaaraha la magacaabay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhowow, noqona mid dunida dadka iyo dalka iyo anfaca iyo diintaba. Aad baanuna u soo dhoweynaynaa dowladda cusub iyo isbeddelka. Waxaan leenahay dadka iyo dalka si wanaagsan ugu shaqeeya. Waxaana ka rajaynaynaa inay noqdaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba rag waddanka cagta u saara waddo saxa oo habboon oo waxa weeye waddanka gaarsiiya meelaha la higsanayo. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay mucaarad iyo mu'ayidba gacanta hala isqabsado, hala iswada raaco. Waxa weeye ha laga gudbo waxyaabihii hore iyo isjiidjiidkii si loo gaaro hanka iyo hanaanka Soomaaliya ay higsanayso. Waxaan leenahay waddada cagta wada saara ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay si gaara dowlad tayale oo waxa weeye dowladdu xukuumadda ayaa mishin u ah, mishinka wax wareejiye waa wasiirada. Wasiirro tayale soo dhiso oo maaragtay dadka iyo dalkaba anfaca. Adigana waxaan leenahay xilka Allah kuu fududeeyo, Allahna kugu asturo.